Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan idinka codsanaya ninkii cajaladeeda soo gaadho inuu share-ka taabto. Waxaan maanta idaacadaha telefishinada ka daawanaya Carabta, weliba kuwa Carabta oo af Ingiriisi iyo af Carabiga ku baxaya. Waxaa muxaliliintii siyaasadda la iskugu keenay Carabta iyo Afrikaankaba inay sheegaan sida ay Jabuuti ugu guulaysatay wadankaa yar ee tiny-ga bilxarfi nuun, Jabuuti bixarfi nuun, amba wadankaa yar ee tiny-gii siday ugu guulaysatay inay noqoto madaxweynaha Africa. Arrinkaasay la yaaban yihiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Afrikaan wadamada kale way ka yartahay. Xataa Etoobiya ku dhiga waa 130 malyan, iyadana waa 1 million. Siday u guulaysatay? Taasay isweydiinayaan. Laakiin annagu waxaan leenahay waxay ku guulaysatay hoggaan fiican, dad midaysan, aqoon, caqli, garaad, garasho, siyaasiyiin. Siyaasiga la dooranayay ee tartanka ka qayb galay 35 sannadood buu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waa PhD wuu ku yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynuhuna waa sidaasoo kale, waa sidii lamid un weeyaan. Marka waxay ugu guulaysteen waa midnimada, waa kalsoonida, waa hoggaanka fiican, waa caqliga fiican, waa aqoonta fiican, waa siyaasadda fiican ayay ugu guulaysteen inay noqdaan madaxweynihii Geeska Afrika. Waan ku hambalyaynaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waa guul u soo hoyatay gaar ahaan dalka Jabuuti. Waxa quray hadhay waxa weeyaan in taageerayaashii Alqaacida iyo Daacish iyo wax alla wixii Soomaali necba saldhig ay ku leeyihiin Jabuuti oo u baahan wakhtigii la qabanayay ee laga fiiqayay Jabuuti way gaadhay. Madaxweyne, waxaa la rabaa adiga dowladdaadu inaad vigilant ahaataan next doorkeed wixii lagaga dhawaaqayay inay iyagu taageeraan Daacish iyo Al-Shabaab ay taageeraan iyo wax alla wixii Soomaali ka soo horjeeda. Raila Odinga, ninkii Kenyaanka, ayaga ayaa taageeraya. Waa kii magudbihii Faysal Cali Waraabe ayaa isku sawiray isagoo dadkiisii ka helay 0.7 ayuu weliba leeyahay waxaan taageeraynaa nin kale, isaguna 0.7 buu joogaa. Kaasina lacag fara badan buu ka qaatay. Uu yidhi aqoonsi baan idin siinayaa. Lacag lagu qiyaaso 3 ilaa 4 malyan oo dollar buu ku qaatay uu campaign-ka ku galay. Marka madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad vigilant haddeed noqoto. Marba haddii argagixisada next door-ka joogto, waa in vigilant la noqdo oo laga fiiqo oo Jabuuti la fiiqo, waayo meel terrorist joogo amba uu dhal ku haysto amba uu xaanu ku leeyahay amba laga taageero, Jabuuti kuma sii soconayso. Waa in wax laga qabto. Waxaa kaloo halkani ka hambalyanaya Siciid Deni hogaankiisa isagana. Macaad Madaxweyne Siciid Deni, aniga taariikhda ha leega qoro, maanta taariikhda iga qora vision-kayga. Waxaan rumaysanahay Madaxweyne Siciid Deni inuu noqon doono madaxweynaha Soomaali hogaamiya ee ka soo saara xaaladan ay ku jiraan ee primitive-ka oo ku soo celiya halkay Soomaali joogi jirtay, ku soo celiya inuu isaga yahay baan rumaysanahay. Waayo Soomaali mar quray duntay, asfala saafiliinka gaadhay, xaaladeedu primitive society yahay, laakiin sidii loo soo qaadaya baa adkaaday. Cid walba waa isku dayday, laakiin waa la kari laayay. Siciid Deni waa hogaamiyo constructive ah. Dadkiisii uu hogaamiyey, dadkiisii, dalkiisii uu qurxiyey, ummadii uu jeheeyey, xaggii uu siidhiga ugu afufay. Dadkii ku jiraan dagaal bay ku jiraan. Cid kasta oo terrorist dalkaa waa laga mamnuucay. Waad aragtaan tirada intuu dherarka leegyahay wadankaas. Soomaaliyada kale uu ka wen yahay, haddana waa nabadgelyo. Iminkana waa la fiiqayaa. Waxaa laga fiiqaya wax alla wixii qushaash ahaa, waxaa laga fiiqayaa Shabaab iyo waxaa laga fiiqayaa Daacish, wax alla wax dhibaata. Dadkiisina wuu mideeyey. Marka siyaasigu waa kaa. Siyaasiga Soomaali inay ku dayato la doonaya waa Siciid Deni. Siciid Deni in lagu daydo waan ku hambalyaynaya. Siciid Danina aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa guusha adiga iyo shicibkaaga iyo dadkaaga iyo hogaanka wanaagsan ee dadkaaga ku hogaaminayso. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaan kuu sheegaya inaad vigilant noqoto. Qoladii Al-Shabaab way soo gabyayeen, waxayna u gabyayeen Garacad, seaport-ka Garacad bay gaalo ku sheegayaan baa joogta.
Markaa seaportka Berbera gaalka aan joogin ee Garacad jooga inagu garan mayno, jannadaan Hargeyso oolin ee Garacad iyo Muqdisho taallana garan mayno, laakiin inaad vigilant noqotaan ayaan idinka rajaynaya ood u diyaargarowdaan wax kastoo ka yimaadaba. Waxaa kaloo raba inaan kelmad ka idhaahdo oon ku darsada intaas. Gabadh baa Xamar loo diray oo ahayd foosta xalgaa loo turo, lagu riix Xamar. Hees bay qaadeen, Soomaali wax kaga sheegayaan, Soomaaliya Etoobiya is haysta, ay yidhaahdeen annagu Etoobiyaan raacsannahay oo Soomaaliya naga xiga oo Xamar waa cadowga yaga. Tii heestaa qaaday baa la geeyey Xamar. Lix baa tii Samaroon baa la kaxeeyo, waa bam loo tuuray, cholesterol bam bay ahayd Xamar lagu tuuray oo dad baa isticmaalayay. Maantana waxaa leeyahay waa la soo dhaweynaya. Waxaad garataa inay siyaasad ahayd waxaas, inay siyaasad ahayd. Anigu waan garanaye, dad badana way garanayeen, laakiin abtiyaashay qaar badan baana garanayn oo iyada sacabka u tumayay oo lahaa gabadh Samaroona waxaa la yidhi maxay la sameeyey. Marka anaguna camuud dadka ku jiraan laynaynayo, gowracaynaayo, yani iyagiibaa xabad isku dhifanaya oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii inay baabiyaan rabaan. Marka waxani waxay ahayd siyaasad. Marka dadka waxaa weydiinaya, maxaa u dhexeeya gabadhii Samaroon ee Boorama lagu xidhay, in lagu xidhay Hargeysa, ee calanka Soomaaliya sudatay, ee la xakumay, ee markii dambe Farmaajo shaqo ka siiyey Muqdisho, iyo gabadhan maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya ugaaskii Samaroon ee Boorama xabadda lala dhacay iyo gabadhani? Maxaa u dhexeeya? Iyadna waa Samaroon, kana Samaroon buu ahaa. Waa Samaroon, waa ugaaskii weliba waa ugaas dhal ugaas badan weeyaan iyuu yahay weliba, oo Ugaas Nuur baaba uu ka soo jeedaa. Allahayow, ninay daran maxaan daafta hore seexshay, ninay daaqsanayana maxaan daafiga u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiye, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, dabinkaan u dhiga maalintuu degalka soo saaro isagoo degnii qabay maxaan kaga dayaansiiyey. Ninkii lahaa buu ka soo jeedaa. Ugaaskooda xabad baa lala dhacay, esana baana la dhacday. Gabadhii la odhan jiray Safiya Tusmo gurigeedii cagaf baa la geliyay, waa daawanaysa. Maheradii ay furatana waa la gubay. Maxaa u dhexeeya tani yaray sitaan? Yani in waxaad garataa waxaan siyaasad tahay to Xamar lagu tuurayay oo meeshani laga waday buuq, disturbance. Waa inaad garataa tan yar waa la isticmaalaya, iminkana iyada waa la soo dhaweynayo, biladaa la saarayo, way weesayaano dumuucu timsaax. Ujeeddada laga leeyahay Xamar baa lagu xumaynaya. Iyada lafteedu caqli kuma jire, meeshii ay cayday ee iflagaadaysay ee waxay doonaysa ku tidhi bay Xamar tagtay, rag baana ka dambeeyey. Markaas calanka Soomaaliyeed baa loo dhiiba, way tuurtay. Bal eega meeshan ciyaaraha ka socda, waa ciyaaro layska fahmaya, waa wax qaawan, waa naked, waa siyaasad qaawan. Reer baa wata iyada, kuwa kale lamidun bay ahaayeen. Gabadha kale waa Samaroon, iyadu waa Samaroon. Maxay kaga duwan tahay dadka kale oy ugu ooyayaan iyada? Iyada waa loo ilmeynaya, Somaliland bay iyo matalaysa calanka Somaliland, iyada calanka Somaliland bay isku sawiraysaa, way soo dhiganaysaa. Waa inaad sidaa ogaataan. Yani meeshani ciyaar ciyaar baa ka socotay, game bay ahayd, siyaasad bay ahayd. Maanta iga qor aniga, haddii uu Samaroon 5ta sanee soo socda dad u hadla waayo oon ahayn beenaalayaashan Hargeysa jooga ee Isaaqa isku ekaysiiya, hadday waayaan, iga qora maanta taa aniga, Samaroon wuxuu noqon doonaa jilib ka tirsan Habar Awal buu noqon doonaa, jufa ka tirsan buu noqon doonaa. Haddii aan la waayo dad aqoon leh oo cilmi leh oo soo baxa oo hadla oo dadkooda garab istaaga, haddii la waayo, miidiyuhu waa awoodda saddexaad ee dunida, haddii la waayo waxay noqonayaan jufo ka tirsan beesha Habar Awal bay noqonayaan. Taa iga qora maanta. Waxaad kalood iga qortaan maanta, Soomaalaay, 10ka sane ee soo socda, anigu de joogitaan mali, yani waqtigayga waa running out. Haddii aad sii jirtaan ood noolaataan, waxaad iga qortaan in United Nationka dalka Maraykanka uu Daarood madax ka noqon doono. Soo maanta Afrika madax kama aha Daarood? Soo Afrika madax kama ah? Taariikhda soo socota madaxweyne inuu Majeerteen, Daarood, ciduu doonay ha noqde, uu ka noqon doono dalka Maraykanka, laa qubeer calayha, shikigama saarna aniga. Taana maanta iga qora, way ii muuqataa vision, aragtidayda ii sheegaysa reerkaasi say u socdaan inay halkaana madax ka noqonayaan. Weliba waxa aragtideeda ku xigataa in Soomaaliyada dhulka taale ee noqotay yacni baaba ah.
Maalinta uu nin Daaroodii qabto, aan la odhanayn waan kala gonay iyo aqoonsi baan doonaynaa iyo waxa albaabka la soo xidhi doono oy Soomaali midoobi doonto, oy gacmaha isqabsan doonto. Maalinta uu nin Daaroodii madax ka noqdo, uuna Daarood kale ku kicin, maaha cid kale, Daarood kale haddaanu ka hor iman oo nin Daaroodii Soomaaliya madax ka noqdo, Soomaaliya way midoobaysaa. Tabtaa Puntland oo kale ayaa dariiq ku wada dhacaysaa, dariiqa almustaqiim. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa lagu dul akhriyi doonaa, waad arki doontaan. Taana iga qora maanta, Soomaalay. Bili aadanka waxbaa laga qoraa. Siyaasaddu wax badan bay sheegtaa, 10 sannadood bay wax kasii sheegtaa, waa laga faaliyaa. Maanta iga qora Daarood inuu Maraykan madax ka noqon doono. Soomaaliya loo waayay xal, maalinta uu nin Daaroodii qabto, wakhtigaa maanta la joogo, inay midoobi doonto oo cid Cali iyo siin iyo jiin midna una jirayn. Taana iga qora. Soomaali, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Wax kastoo wanaagsan baan arkayaa, guulo isdaba joogaan arkayaa. Puntland, su-aasha ilaa xalay la weydiinaya, adigu ma Daarood baad tahay? Adiga Daarood maxaa kaa galay? Iyo wax lamid iyo cayi aflagaado. Number one, waxaan sheegayaa Daarood iyo ninka Ciise waa walaalo, laba walaalaa kala dhalay. Ma maqlaan, ma fahmaan, way kugu celcelinayaan. Daarood iyo Ciise wax u dhexeeya ma jiro, laba walaalaa ayaa kala dhalay. Ehel baan nahay, qaraabaan nahay, walaalaan nahay, dhiigga iyagu waa isku mid, waan isku oynaa, waan isku damqanaa, meel baan ku wada dhimanaynaa. Wakaa Daarood, wax kale maaha. Wax kale idinkaa moodo, qaar baa u malaynaya inaan reer kale ku xoqayo. May, kuma xoqayo, waa ehelkayagii Daarood, waa walaalahayo. Guushooda ayaan ku farxanaa, guushooda ayaa farxad noo keenta, guushooda ayaa wax kastoo wanaagsan noo sheegta. Madaxu hadduu xanuunana waa nala xanuunaya. Guulaystaan leenahay Daarood meel kastoo dunida joogtaanba. Ehelkayagii baa tihiin, qaraabadayadii baa tihiin, dadkii dowladda naga dhigay baa tihiin, dadkii na garab qabtay baa tihiin. Walaalkiin baan ahay. Maanta annaguna diyaar baanu idin nahay. Maalintii Jabuuti ay ku soo duushay Eritrea, markabkii ugu horreeyey ee raashin iyo hilib iyo wax walba ahaa waxaa noo keentay Puntland. War walaaltinimadu tubeena ka sheegayna maahine, waa tu jirta inaan walaalnahay Daarood, wax jira wey. Adigu amba jeclaada amba tiida amba wax kale u qaata, cidna kuma xumananayno, laakiin Daarood walaal baan nahay. Soomaali, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.